Waqti aan ku biirana muddo 6 bilood laga joogo waaye. Waxaa dheeraya shaqadan kaloo Kaaraan ka dhacday.
Way jirtay dagaalladaas dhacay meesha hadda oo tababarka uu looga soo baxo uu sheegahaya, waxaas dhan way jiraan. Meesha la ii keenay, meeshaan ka mid ahaa, intaas xaqiiqo waaye, way jiraan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sida ay tilmaamtay eedeysanayaasha kale ah Axmed Sahal Cali Maxamuud iyo Khudaame Xamse Yuusuf Maxamed waxay ku eedeysay 29-kii Oktoobar sanadkii tagay 2022-dii dhacdo ka dhacday xaafadda Jamhuuriya ee degmada Karaan, weliba ayagoo wata biskooladihii ay wax ku dileen iyo qori AK-47 ah oo ay ka disheen Shuukax Cadaawe Maxamed oo ka tirsanaa ilaalada amniga degmada Karaan, waa siday maxkamaddu sheegtay.
Baaris dheer kadib waxaa inoo soo baxday in eedeysanayaashu ay ka tirsan yihiin amniyaadka kooxda Al-Shabaab, dilal badanna ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho, sida ay noo sheegeen, iyagoo dilay marxuum Xidigle Cismaan Cabdi Yuusuf oo ay dileen 17-kii bisha saddexaad 2022-ka, oo ahaa doctoor ka tirsanaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayna ku dileen degmada Yaaqshiid. Sidoo kale waxa ay dileen marxuum Dable Calas Cali Maxamuud oo ka tirsanaa xoogga dalka, oo ay dileen 8-dii bishii 12aad 2021-ka, kuna dileen suuqa xoolaha degmada Hilwa. Sidoo kale waxay dileen marxuum Shuukax Cadaawe Maxamed oo ay dileen 19-kii bishii 10aad 2022-ka, kuna dileen suuqa degmada Kaaraan.
Gaashaanle Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida, iyo Jenaraal Cabdulaahi Buule Kamey, xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, maxkamaddu waxay ka wada sheegeen eedeysanayaasha kaalintii xooganeed ay ku lahaayeen falalka amni darro ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah caasimadda Muqdisho.
Labada eedaysane waxay Shabaab ku biireen muddo fog, waxay Shabaab kala soo shaqeeyeen shaqooyin kala duwan oo jabhado iyo dagaallo ah, xitaa dowladaha deriska in la weeraray ay ka mid tahay. Waxay ugu dambayntii Shabaab ku kalsoonaadeen inay yihiin dad afkaarta Shabaab ay aada uga dhaadhacsan tahay kuna fogaatay, waxayna ku qanceen inay qaybta dhagarta ee amniyaadkae qarsoon ay ka shaqay karaan oo ay dilalka geysan karaan. Sidaas ayaa loogu soo bedelo, lagu keenay magaalada Muqdisho, xitaa xaasaskooda ay ka soo wateen gobolladii ka shaqaynaya inay ku keeneen magaalada. Waxay qayb ka qaateen dilal badan oo loo geystay muwaadiniin shacaba iyo askar dowladda yani u shaqeeya oo ay magaalada gudaheeda ku dileen. Dilalkaasoo ugu dambeeyey marxuum Shuukax Cadaawe Maxamed oo ay ku dileen degmada Kaaraan, kana qaateen qorigii amniga uu ugu shaqaynaya degmada Kaaraan oo ku hubaysnaa ka qaateen, kaasoo lagu soo qabtay iyagoo gacmahooda ku wata.
Dhammaan intaas markii la isku daro, waxay caddaynayaan sida ay khatar u yihiin wiilashaas dhallinyarada ah oo ka sheekeeyey taariikhdoodii, ka sheekeeyey inay ka mid ahaayeen jabhadihii Shabaabka ee Kenya ka dagaalamay ilaa intaas socday. Maxkamadda waxaan weydiisanaynaa, maadaama ay gacan ku dhiglayaal yihiin saddexooduba, labadooduba saddex marxuumna ay dileen, in ay ku xukunto ciqaabta u qalanta oo ah dil toogasho ah, oo ah qisaastii marxuumiinta.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, fadhiga maxkamadda ayuu soo xiray ugu dambeyntii.
Dhegaysiga eedda dhanka ka ah eedeysanayaal Axmed Sahal Cali Maxamuud iyo Qudaame Xamse Yuusuf Maxamed intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Maxkamaddu waa noo xiran tahay.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga Dalsan, Muqdisho.